Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi inkastoo gariif lagu mutiyo hadalla gowrgowra oo lagu gasaasaco ninkii geedka madarkeena, sheeko gabanna loo dhigay mar bay guda fogaataaye. Taariikhda goor hore waxaa lagu ganuuneeyey bisada saaxiibnimo gaara iyo gacashi hoos yiillay oo u giigsanayeen adduun waxay gayoodaanba oo dharag iyo gaajaba arkeen gelinba waacayne ayaa beri garaam raasadoo soo gafaaf maray. Kasha gaaban goodiga wixii dumar ku guulaaba, gambashiyo waxay xeel wadaan gaatankiyo shiishka, goomanaan daraaddeed wuxuu cunaba gooryaanku aakhirkii guf hilib baa midood gabar ka soo boobtay. Waa hunguri gadiisee waxaa laysla garan waaye kala goosiga iyo durbaba muran galaabeeye, daanyeer inoo geeya bay tala guddoonsheen si gara inuu u qaybshay mindhaa u geliimeene. Miisaan buu ku kala guray intuu hilibkii googooyey, kolkaasuu xigtii gayrisaba gobol ka dhuunyaystay. Gurtubsiga siduu u wadow laastay gebigiiye. Wargablaba maxaa dhacay markay kula gadoodeenna? Waa godob xaggiinna ayuu hadal ku soo gaabshay. Gegi maran ku hare waa waxay galabsanayeene halkan gooshkan joogno waa ka hormarin gafkoodii.
Sowmay higadeedii gorayoy gabbalku dhac miyay maraysaa?
War weliba dheegi jiray gebley shimbir ii gariira isgaadaaye.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira gaashaanqaad habaabiyo gulufow dhulkuu siman gurmadkaygu weeye. Geedan ka baqayaa goormaan socdaa, xaggeen gaari karayaa, xaggeen gaari karayaa.
Galaangoole gafbay barate sidirigam go'aan iyo talo anaa geeye sidirigam.
War waxaa kaloo la yidhi markhaati muslinaa galee magan allee masayrka dhaaf.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay guulaystayaalow heedha gola towradii sare intay gaari karayaan.
War xaggee la gaara? Jidadkii oo dhan ba way xiran yihiine.
War qarandumis isu yimidaa tihiine, kuwa doorashada daahinaya waa dawladiid.
War war ma haysiine, shirkii dawladdu waa tii tiri waa fashilmay. Axmed Madoobe iyo Danina waa tii tiri jad iyo jahdiid ay noqdeen. Shirkiina waa laga wadi waaye. Doorasho inay dalka ka dhacdana ma oggola. Sidaa darteed shirkii waa burburay. Intaa markii wasiirka warfaafinta Mister Dubbe uu ku dhawaaqay, madaxdii Jubbaland iyo Puntlandna waa ka daba hadleen. Waxayna dhaheen annagu shir lagu kala tegey ma aanan ogayn iyo wax fashilmay.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Deni oo la waraystay wuxuu yidhi wadahadalaa noo socday meel fiicanuuna noo maraayey. Madaxweyne Farmaajaana naga codsaday inuu wadatashi u noqonayo. Kadibna waxaannu ku war hellay war sii diyaarsanaayoo la leeyahay shirkii wuu fashilmay. Dubbana waa nala joogayoo dharka uu muuqaalka ku duubay muu wadan. Markaa warkani war mar hore la diyaariyey oo lagu talagalay ayuu ahaa buu yidhi.
War buu yidhi arrintu waa dhaaftay. Dadka sida fog wax u baara waxay sheegeen in muuqaalka wasiir Dubbe la duubay 6dii bishan Abriil lana sii daayey 7da Abriil. In la duubay 6dii bisha lana sii daayey 7dii bisha. Waxaana kaloo la ogaaday 6dii bisha in Dubbe uu shir uga qayb galay Hotel Dikaale asagoo labiska muuqaalka lagu duubay wata. Dadkaas sida fog wax u baaray waxay kaloo sheegeen in wasiir Dubbe markuu Hotel Dikaale ka tegey inuu tegey teendhadii shirka lagu qabanayay Xalane, markaa kadibna la duubay muuqaalka. 7dii bishana waxaa la sheegay labis aan ahayn midka muuqaalka lagu duubay inuu watay.
Oo dawladdu shirkoo socda miyay fashilkiisa sii diyaarsatay?
War wallaweyne waa yaabe, madaxdiinnu geedismaris bay noqotay.
War wasiir Dubbe hadda ka hor wuxuu yidhi saaxiibkay Cadaala wuxuu ii sheegay ciddaad la dagaashantaha waxba looma reebto, ciddaad la jirtana waxba lagama reebto.
Wal yaabay maysiin lahaa dubbo oo manshaar la tali iyo ummudan galangaley. Waradhaa war ma haysaane, midowga musharaxiintu war buu soo saaray. Waxayna dhaheen madaxweyne Farmaajo wax badan buu ka shaqeeyey inuusan dhicin shir doorashada looga heshiiyo. Muddo badanna wuxuu ka shaqaynayey inuu wakhtiga kororsado. Haddana sida muuqata wax kaluu ku qancaya ma leh, waana sababta loo yidhiyay dhaheen shirkii waa fashilmay. Dastuurkiina wuu ku tuntay maynka darwaayen.
Aryaadhaha, warka mucaaradka intii iska dhaaftiin, madaxweynaha waxaa loo bixiyey Maxamed Tanaasul Badane.
Oo Farmaajo miyaa laga beddelay?
Arya waa Tanaasul Badane magaca loo bixiyaa lagu yidhi.
War waxa uu ka tanaasulay madaxweynuhu sharcigu ma ku jiryaa?
War anigu waxaan ka baqayaa madaxweynuhu siduu u tanaasulaayo in doorashoo dhanba laga tanaasulo.
War weliba leeray ha kurikii shaftaal waalan soohonga hareebasa.
War madaxweynihiinnu siduu u tanaasulayo waxaan ka baqayaa inuu madaxweynenimada ka tanaasulo.
War madaxweynuhu hadduu tanaasulaayo 2 bilood oo wakhtigiisa ka dheeraad oo hadda madaxweyne yahay.
Oo ma sharci darro ku fadhiya?
Sharciga laftiisa mar hore dhacay.
Baarlamaankan oggolaaday.
Baarlamaanna sooma dhowaan.
Oo wuxuuba hadday wada dhaceen, maxaa laga tanasulayaa? Maxaase loo tanasulayaa?
Aryadhaxaad isu wareeri haysan, ma waan hore laydiin dhihin? Daawo dhacdaa dabiib gashee, dad nool miyaad ka dayriseen?
Cabdullow, bilaash aad u digdig leedahay. Sheekh Xasan Daahir Aweys YouTube uu samaystay.
Oo maxuu ka baahinayaa?
Wadaadkii TikTok afur diyaarteena.
War odaygu muddo dheer uu soo halgamayey, hadduu maanta YouTube ku qancay, sheertii laygta ha lagu kaalmeeyo.
Warwar ma haysiina, nin reer Muduga ayaa Facebook samaystay. Kadibna waxaa lagu daray dadka Facebookyada ku taageera dawladda. Markii u dambaysana waxaa loo soo diray qoraal la leeyahay: madaxweyne tanasul badane, qaran badbaadiye, nabadoon isukeene, ummaddiisa mideeye, doorasho diidka hor taagan, dadweynuhu waa inay iska celiyaan. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: Allah risaqa bixiya, anugu ma qori karo.
War kalamaanee, waxaa la yidhi roob ma da'o haddaan laba diriray kala da' roonaane, damacyadan iswada diiday iyo doodda hari weyday, dulmigan dulmiga lagu dariyo daacadda hungowday, dadnimadan daciiftiyo milgaha iibka lagu doonay, waa waxaan dareenkay dan guuduxi ka raacin.
Aryadhaha, waxaa kaloo la yidhi: how shacbiga daalan waa diisheen, dagaalna daawaa keeni ma. Shacbiga daalan waa diisheen, dagaalna daawaa keeni maaye.
Warwar ma haysiina, markii shirki la isku eedeeyey, dhinacyadu isku hayeen, dhinacba dhinaca kale eedda saaray.
Ma laysu tanaasulay?
Waa la kala tega miyaa tidhi?
War Somaliland malmaluuqiina waa hore ka tanaasusay.
Warwarkayga dhex gelinine, isla markii beesha caalamku waxay u yeertay madaxweynayaashii madaxweynaha.
Ilmo gareen miyaad ka waddaa?
Madawiinaga la tanasuleena markii hore.
Aryaadhaha, uurjeef habartii ku gowracanaa la yidhi.
Hadduu raka dheer dul fuulo amuu buuraha dhex rooro, ma iska daba rucleeyaan?
Aryaadhaha, anigu waxaan maqli jiray: adoon soo rogaal celin, raarkana ka soo degin, rayigayga saan qabo kala raysa doone.
Warwarkayga dhex gelinine, ilmo isteed cagtaa dhulka loogu dhuftaa la yidhi. Ayaguna waxay codsadeen baa la yidhi Deni iyo Axmedoobe in degaanadooda loo diro, ayagana la fasaxo, degaanadoodu ay ku laabtaan. Laakiin waa laga diidaa la yidhi. Mid kastoo la waraystana, Dani iyo Axmed Madoobaa shirka burburinaya uu yidhi.
Kulli fidna cinda Deni wa Axmed Madoobe miyay dhaheen?
War waxaa la yidhi salaadiinta beesha lixaad Axmed Madoobe iyo Denina way la kulmeen. Kollayba iyaguna waxay markooda dhihi doonaan kulli fidna cinda Farmaajo wa ilmo isteed.
Aryaadhaha, halka baxa waxaa la yidhi isboolarisaa laga dhigaa.
War boqoraa laga dhigayaa miyaa tidhi, Cabdulle?
Mayee, bulolayraa looridaha ku yidhi.
Isboolbiris yanagadaayangasingari Abdulle boolbar magordaasana isan.
War isboolarku ma Kambaala akortuuba laga wadaa?
Anigu isboolar iyo cusboole wax laga dhigayo ma ogiya, saasaa la yeelahaa la yidhi.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Banaadir State
Xalana miyuu ka tanaasulay?
Madaxweynaha loo dooran rabaa miyaa tidhaahdeen? Maqaamkii Muqdisho lang ansahiyey.
Warwarka waala waanatiina, guddoomiye Cumar Finish waxa uu ka qayb galay barnaamij loogu magac daray La Fadhiga Dadweynaha.
War haddii roobdo ma la fadhi doonaahe?
War dadka maa lala istaago.
Fadhi iyo fuud yicibeed laysla waayaa la yidhi.
Warwarka ha iga dhex gelinine, guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi.
Hayehee, ma aayad kalow soo daliishaday?
Warshe Cumar Finish wuxuu yidhi doorashada waxaa hor taagan oo isbaaro u dhigtay Deni iyo Axmed Madoobe.
Horta anigu waxaan garan waayey doorashada Cumar Finish maxaa ka galay? Ileen Banaadir waxna dooran mayso, waxna lagu dooran maaye.
War Banaadir waa deegan doorashada Somaliland.
War Cumar Finish ma Somaliland buu aqoonsaday?
Warwar mahaysiine, tuugada magaalada Muqdisho wareerisay waxay xiriir la leeyihiinaa la yidhi qaar ka mida saraakiisha booliska. Kuwa la soo qabtana markii dembigoodii la baaray, wuxuu lugta la galay taliyihii saldhigga.
War waxaa la yidhi gardarra garab og, gaajo guri og iyo cudur geeri og intaba lagama kaco.
War dawdir maanyi qabta duufsun liwa wale taleeri. War waxaa la yidhi gaari ambalaas oo kaysanay u socda ayaa waddada loo galoo la baartay. Ma ala bukaankii fuuliya? War burcad bukaan kama xishootay, waxay ugu darrayd markii la yidhi akoonkiinna bangiga lacagta ka soo saara, inta wixii moobeellada ugu jiray laga shubtay.
Yaa tuugo akoon iyo bangi taqaan wala tuugo ilbaxa mahahe.
Warwar ma haysiine, tuug 21 sano lagu xukumay Australia ayaa markuu xabsiga soo dhammaystay waraysi lala yeeshay.
Oo ma maarshaal baa laga dhigay?
War ma magdhow baa la siiyey?
Waxaa la weydiiyey, maadaama aad 21 sano tuugnimo u xidhnayd, hadda maxaa ku qorshaysan oo qaban doontaa? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, waxaa noqon doonaa siyaasi, sababtoo ah siyaasaddu waa tuugnimada keliya la ogol yahay.
Aryaa siyaasi waa tuug, anna tuugannimo ka maarmi maa miyow ka wadaa?
War waxaan maqli jiray ilaan tuug waa tuug, afmiinshaarna waa tuug.
Afmiinshaarna waa badan yihiiyo qaa'in xoogsadaye, iyagana sharciga loo dhistay baa booca kala goyne. Ha ku daalin, fuud bay ku guban sida carruureedi ou yidhi abwaandhoodaan.
War waxaan maqli jiray raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaa baday.
War weliba dheegi jiray nacas iyo nin raga markay madax naqdaan yalla kala naca nabe nooma talin maskax nooga roon nacabkaa ha jabo.
War waxaad ka tagtay noolow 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 tanaasulow.
War madeeyow, adduun lama lee waayaan maqli jiray.
War inku ku dheeloy lankootanaa zulaawi lankolintanaa zulaawi adduun lama leywaa.
Aryaadhaha war ma haysiine, maamul goboleed Gadaland la yidhaahaa la dhisi rabaahaa la yidhi. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedana Xamaraa la isugu keenay. Jenaraal Wasiir Mukhtaar arrimo guda aana arrintaas faraha kula jiraa la yidhi.
Oo Jenaraal Mukhtaar magadow ka soo jeedaa?
Ama kiis Hiiraan xalli waay maasgada u jeestay.
Kollay reer Gada hubyo iyoonay iidanjo iyo saamidiyo militar bahaysadan.
Warwar ma haysaane, wasiirkii duulista hawada Omar Garbaharey ayuu garoon weyn ka dhagax dhigay.
War wasiir Omar weli ma musharax Jubbalandaba?
War garoonka mashiinaa dhisayaa la yidhi.
War wanaagga ma aragtiine, waddadii Jowhar dhismaheedii waa la bilaabay, waana guul madaxweyne Farmaajo soo hooyey.
Ma mar kaluu tanaasulay? War waddada Afgoy mar hore la dhammaayiniyow.
War waxaa la yidhi afar wada xigaalaa isku xiiqda talaxumo xaasidkoodu farayo midba xaafaddiisa xanta loogu geyno waa xaal adduunyee Xamaryo ugu talin kara.
Way iska haal adduun adduun ya dheegi jari.
War kalamaanay waxaan dhihi lahaa hadalladan ishayhaysiga iyo hugunka yeeraya, dhinacyada ishaaraamaya iyo haliskubaaqooda, hebel iyo anoon raadinayn hayb mid igu raaca oo u heelan Soomaali weyn dib u hagaaggeeda, hareer iyo kor iyo hoos haddaan honqolcayo eegay, hadafkoodanaan garanayo iyo higsuxumadooda, holac iyo waxaa laga fishaa holanya baaruude, waa been hadoodilan waxay noo hawirayaane. Alla waxaan ku haybsaday wanaag lagu heshiiyaaye, walaalahan ishodaya hankiyo dili hannaankeenna isku hilin allow mari adaan lagu hujuumayne, allow talayo tawfiiq habboon lagu halmaalaa.
Aamiin. Soomaaliyey toos toos, Soomaaliyey toos.
War Ismaaciil Cumar Galaal doortay.
Ayla tartamo hay.
War ummad yahay dantiinna garta.
Dantaannu maxay tahay?
War nin dooran doorta maxaa u dhahdeen?
War doorashadu waa dabran tahay.
Warya geedkan uu kala kaxeeye murkiin ma qabe.
War doorasho maana waa magacaabis.
Maskanto dhow maskanto.
Yaa naga taga, tawfiiqda Alla idin waafajiye.
Imaanaysa.
War kada kada.
Kala cesha, kala cesha.
Dilan dilan dilan. Kan kusi.